Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmud Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo safaaradeedii labaad ka xadhig jartay, islamarkaasna ka furtay dalka Taiwan, iyo sidoo kale si heer sare oo xafladaasi lagu qabtay gudaha dalka Taiwan. Maxay soo kordhin kartaa safaaradda cusub ee Taiwan ay ka furtay Somaliland? Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gaadhay dalka Israel, islamarkaasna halkaasi ka xadhig jaraya safaarad iyo sidoo kale heshiis cusub oo ay soo wadageli doonaan. Madaxweynuhu oo sidoo kale tegi doona magaalooyinka Xayfa, Tel Aviv iyo sidoo kale Jerusalem ama Qudus. Sidoo kalena halkaasi ay safarkiisa ku weheliyaan wafdi wasiiraha iyo sidoo kale wafuud kaloo beesha caalamka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Isqabqabsi xooggan iyo sidoo kale khilaaf xooggan oo ka taagan dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascanood, kadib muran xooggan oo ka dhashay sii deynta maxaabiista iyo sidoo kale sii haynteeda, iyo koox ay hogaaminayso gabadha loo yaqaano Fihimo Quujo, xilligani si weyn ugu adkaysanaysa guud ahaanba in meesha laga saaro cid kaste iyo sidoo kale wax kasta oo sababi kara isqabqabsi iyo sidoo kale isjiidjiideed, sidoo kalena ay isdhaafsadaan labada dhinac maxaabiista. Halkaa naga daawanaysaa weli waa Gurmud Media. Qodobadaas iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaalkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay khilaaf xooggan ayaa ka taagan dhankaasi iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascanood, kaasi oo ka abuurmay ama ka bilowday maxaabiista ay gacanta ku hayeen SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa ay gacanta ku hayaan Somaliland. Haddaba koox ay hogaaminaysa gabadha loo yaqaano Fihimo Quujeeye magaalada Laascanood saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayay, islamarkaasna loo qorsheeyay xadhig, dil iyo sidoo kale in guud ahaanba laga saaro gudaha magaalada Laascanood, inkastoo beesha ay kasoo jeeda Jaamac Siyaad arrintaasi ay si weyn uga soo horjeesatay. Xaaladaha kala duwan ee xilligani ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxay noqonayaan kuwo ay si weyn isugu qabsanaya, islamarkaasna dhinacyadu ay si weyn ugu kala fogaadeen dhanka aragtida siyaasadda, sii deynta maxaabiista iyo sidoo kale sii hayntooda. Beesha Dhulbahantu waa markii ugu horreysay ee siyaasiyiintoodii xildhibaanadooda ay ku kala jabaan sii haynta maxaabiistan, taasi oo qaarkood u arkaan ilhaanaysi, gudnimo iyo sidoo kale inay tahay mid meelka dhac kaga ah sharafta iyo qiyamka maamulka ay dhisteen. Dhanka kale, kooxuu hogaaminaya Cabdiqaadir Firdhiyo oo ah hogaamiyaha kooxdaasi ayaa guud ahaanba iyadu ku dhegan, islamarkaasna aaminsan inay isku ilaalinayaan maxaabiistan. Haddii maxaabiista ay sii daayaanna ay Somaliland odaha soo goosan doonto, islamarkaasna ay jeeri doonto. Xaaladda siyaasadeed ee ka dhex taagan haddaba, islamarkaasna ka dhex qaraxday kooxdan, ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ay ku kala duwanaadaan dhanka aragtida siyaasadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibadda, islamarkaasna ay noqonayso inay xaaladdu cirka isku sii shareerayso. Si kastoo ay noqotaba, waxaad moodaysaa xilligani in Jumhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo aragtidii ay kala qabeen ee SSC Khaatumo ay diideen in maxaabiistan soo dayaan ay guud ahaanba kasoo horjeesatay Somaliland, islamarkaasna ay ku tilmaameen shacabka reer Somaliland iyo shacabka beesha Dhulbahantay arrinta inay tahay gudnimo iyo lahaanaysi weyn oo xilligani aan looga fadhiyin beesha Dhulbahanta. Inkastoo tirada maxaabiista ay xidhnaayeen saddexdii sane ee ugu dambeeyey, haddana waxaa jira in arrintaasi ay tahay mid cirka isku sii shareeraysa, islamarkaasina ay dhinacyadu go'aan iyo sidoo kale masiir ugu dambeyn ay ka gaari waayeen. Waxaad moodaysaa haddaba xilligan in dhinacyadu arrinta ay go'aan ka gaari waayeen ay go'aan ka gaadheen xilligan shacabka labada beelood, islamarkaasna xilligan aada ugu jajabayeen maxaabiista la isdhaafsto, iyadoo beelaha Dhulbahantay ka xidhayeen maxaabiista dadkooda ay si adag uga hadleen arrintaasi. Dhanka kalena ay kuway kaga xidhan yihiin Hargeysa, kuway kaga xidhayeen Laascaanoodna ay si adag uga hadleen. Tani waxay bislaynaysaa in tiradan maxaabiista la isdhaafsado, islamarkaasna la soo daayo, taasi oo keenaysa qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale aragtiyo kala duwan oo xilligan ay dhinacyadu kala qabeen inay guud ahaanba meesha ka baxaan. Watahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay ka degay dhankaasi iyo sidoo kale xarunta dalka Israel ee Tel Aviv, sida uu baahiyey TV-ga dalka Israel ee loo yaqaano i24 News TV, kaasi oo ku yaala gudaha dalkaasi, ayaa sheegay inuu kusoo wajahan yahay gudaha dalka Israel ama uu soo gaadhay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisu uu baxay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaasna tan iyo xilligaasi halka uu ku maqnaa iyo wadamadu sii maray lagama hayo wax xoga, balse waxaa la ogsoon yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ku wajahnaa xarunta dalkaasi ee Tel Aviv.
TV-ga ayaa sheegay madaxweynuhu inuu iman doono, sidoo kalena ay Hargeysa ka baxeen maalintii shalay tahay wafdidii hogaamin lahayd, wafdidii wehelinaysay, taasi oo la sheegay in guud ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligani halkaasi uu gaari doono. Waxaanu mari doonaa magaalooyinka Tel Aviv, Xayfa, Jerusalem iyo sidoo kale magaalooyin kale oo dalkaasi goobaha istaraatiijiga. Sidoo kalena wuxuu xadhigga ka jari doonaa safaaradda Somaliland dhowaan halkaasi ay ku yeelatay oo aan weli xadhigga laga jaray. Si kastoy noqotoba, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan wuxuu ku tallaabsanayaa guulo kala duwan iyo sidoo kale ahdaaf waaweyn uu gaari rabay oo xilligani guud ahaanba u qabsoomay, iyadoo halkaasi uu kula kulmi doono dhigiisa dalkaasi ninka lagu magacaabo Isaaq iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu. Xaaladda labada dhinac ayaa ahayd mid si weyn isugu dhow, sidoo kalena waxay noqotay Israel miday si weyn gacanta ugu hayaan, guud ahaanna ay maamulaan xilligan daafaha kala duwan ee siyaasadda Somaliland, islamarkaasna ay taakulayn siyaasad iyo sida dhaqanka iyo sidoo kale taakulayn fara badan ay siiyeen dhanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku tegay dhankaasi iyo sidoo kale gudaha magaalada Tel Aviv ee dalka Israel ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee sida loo ogsoon yahay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland halkaas uu caga dhigto, ayadoo Israel ay aqoonsatay Somaliland iyo iyadoo aan aqoonsanaynba. Dowladda xilligan uu hogaaminaya Benjamin Netanyahu oo inta badan wadamada caalamka aan laga jeclayn ayaa xilligan noqotay tii ugu horreysay ee aqoonsiga Somaliland ku dhiirataa, dana istaraatiiji ay ka leedahay gudaha Somaliland awgeed iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo dowladaha reer galbeedku halkaasi ay ka leeyihiin ayaa ugu dambeyn wejiga Netanyahu oo ah mid adduunka guud ahaan baan ka lahayn weji iyo sharciyo toona, sidoo kalena ay xukuntay maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka, ay guud ahaanba xilligani uu la rajaynayo inuu soo gaadho gudaha Somaliland beddelka Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladaha kala duwan ee xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan noqonaysa mid ay ku tallaabsanayso guulo diblomaasi oo taariikhi iyo sidoo kale dhanka siyaasadda, horumarka iyo sidoo kale dhaqaalahaba ay noqonayso mid si weyn xilligan u kobcaysa, islamarkaasna dhanka diblomaasiyadda si weyn ugu tallaabsata. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi hadda intaas kaga gudubno, warar kale halkaan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland ayaa markii ugu horreysay safaaradeeda si toosa xadhigga uga jartay dalka Taiwan, taasi oo noqotay dalkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsada. Inkastoo Taiwan laftarkeeda aan la aqoonsanayn, haddana Taiwan waxay noqotay dal aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina xilligani si weyn u aqoonsan, aanay saaxiib isku dhow yihiin, dhaqaalaha ugu faraha badan lana ku bixisa Jamhuuriyadda Somaliland. Santarka caasimadda dalka Taiwan ayaa laga dhisay safaaradda, waxaana sawiradeeda baraha bulshada ka muuqdeen xadhika jaridda safaaradda, halkaasi uu ka qaybgelayo safiirka dalkaasi iyo wafdi heer wasiiraah oo Somaliland ka tirsan oo halkaasi ka qayb galay. Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyinka ay qaadayso iyo sidoo kale guulaha waaweyn ee dhanka siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhanka caalamka u qaadayso ayaa waxay noqdeen kuwo wax weyn ka bedelay aragtida siyaasadeed ee caalamka qobay Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya guud ahaanba xilligan waxay wada dadaalo qarsoodiyo ay doonayso inay ku wiiqdo xiriirada Somaliland ee la yeelanaysa caalamka, iyadoo Somaliland dhowaan u gudbisay warqadii ay aqoonsiga kaga dalbanaysay Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka, kaasi ay kaga dalbatay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid dimuqraadi ah, isla markaasina ay laga rabo inay aqoonsadaan wadamada Qaramada Midoobay ku bahoobay. Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda Soomaaliya ay ka tahay agaasimo guud ama ay maamulayso Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taasi oo warqadani ay u dustay. Ee inkastoo sharciyan aanay dowladda Soomaaliya si toosiisu hortaagi karin, haddana waxaa jira qorshayaal waaweyn oo dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ka leedahay. Tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee xilligani ay sida weyn Jamhuuriyadda Somaliland ugu tallaabsanayso ayaa waxaa qeyb weyn ka ah in guud ahaanba xilligani ay ku dadaalayso inay indhaha caalamka iska iibiso, islamarkaasina ay noqoto jumhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyadoo dowladda Soomaaliya inay wado dadaalo ay doonayso arrintaas inay ku ragaadiso oo guud ahaanba ay dhuuxaya lafa kaga saarto. Wata ay daawadayaal, weli halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Naga ilaawo subscribe ta, like ta, share iyo commentigaad reegaaga nagula wadaagtid wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaca caalamka. Intaasay naga eegyihiin, fadlan ha moogaan wararkeena kuwana xiga.
Masaajidka Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo.
Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasana ka soo xidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baarka, Allah idin barakay, Allah idin barakay. Xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.